Guest house-ka ahaa waxaa ilaalinayay IRGC da waxa idhahdo, soo ma garanaysa? Islamic Republic Revolutionary Guard kuwa la idhaahdo ayaa ilaalinayay oo guest ahaa. Waa halkii waxa lagu dhex dilay. Ka warama, waa iyakii waxa dilay, iyakii qudhoodii waxa dilay, waa enemy within. Ay ha IRGC, ha waxay Islamic Republic Guard baa la idhahdaa. Ha, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan Islamic Revolutionary Guard waxaasaa la idhahdaa, soo ma garanaysiin? Council waka, yes, Islamic Revolutionary Guard Council baa la idhahdaa, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan warkaa intaa baan rabay inaan iniin sheego. Waxyaabo kale oo badan baa jira oo anu meel ay ka imanayaan aanan garanayn oo aan u malaynayo doqomahani meesha ka murtaglaye, kuwan mamaasan ee iska bahaayinka ah ee meesha iska joogjooga ee wada asaasaqay ee wada gagaboobay. Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ragga noo taliya u fiirsada, bal da'dooda u fiirsada, bal da'dooda u fiirsada, bal odayga Sakariya la yidhahda da'diisa u fiirsada, bal Xasan Madoobe ninka la yidhahda da'diisa u fiirsada, ma ninkan ina Geela Doofaar da'diisa u fiirsada. War bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ina Xaji odayga la yidhahdo da'diisa u fiirsada. War waa odayaal wada gagaboobay, gagaboobay, gaboobay, asaasaqay oo caaniye biyo aanan kala garanayn waxa noo taliya. Dadku markay da' gaadhaan maskaxdoodu waxa weyn, markuu qofku sii weynaado, sii weynaado, sii weynaado, sii weynaado, maskaxdiisu way isnaaqustaa, muruqiisu wuu isnaaqusaa, lafihiisu way isnaaqusaan. Eeg, qofku markuu yar yahay ee uu dhasho wuu koraa, wuu koraa, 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 limit baa jira. 21 markuu gaadho korsiintiisu way istaagtaa, soo ma garanaysiin? Korsiintiisu way istaagtaa, halkaabay isku joojisaa. Korsiintiisu waxaa leeyahay waa dherarka, dheeridiisa ma dheeraado. 21 qofku markuu gaadho dherarkiistu wuu istaagaa. Kow prime muxuu noqonayaa? Qofki wuu sii korayaa, maxayday masalluu bixinayaa oo maxayda uu weynaanayaa, masalluu bixinayaa, lafihiisu way burburaanayaan, wuu sii maxayday kala baxaya. Koodhe 40 markaad gaadhid maxaa dhacaya? 40 markaad gaadhid wax alla wixii intaa 40-ka sannadood hore kugu soo biiray jirkaaga, haddaba imanka wuxuu bilaamayaa inuu hoos usii dhaadhaco. Skinkaaga, skin cellkaaga xitaa ayaa maxayday jiriif ka kacaysaa oo kaa duldulaya, timaha kaa daadanaya, soo ma garanaysa? Oo rag waxay bilaabaan bidaar inay yeeshaan, ay timuhu ka daataan. Dumarka maxaa ku dhaca? Menopause baa ku dhaca oo lafahoogaa daciif, daciif, daciif noqda oo daldaloolsama, soo ma garanaysiin? Waxweyn markaa 40 gaadhi waxaa dhacaya in aad hadda dib baad u soconaysaa, hoos baa u dhaadhacaysaa, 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 hoos baa, maadaama da'daadu sii weynaanayso. 50 markaad gaadhid, 40 markaad ahayd mantiid waa kasii xun, waad kasii liidataa. 60 markaad gaadhid, 50 sidaad ahayd matiid, waa kasii liidataa. 70 markaad gaadhid, 60 sidaad ahayd matiid, waa kasii liidataa. 80 markaad gaadhid, 70 sidaad ahayd matiid, waa kasii liidataa. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye, ma ahin jirkaaga oo kaliya kama dareemaysid, maskaxdaada, soo ma garanaysid? Iyada qudheedu way sii naaqusmaysaa oo waxgarashadaadii iyo aqoontaadii way sii naaqusmaysaa, soo ma garanaysiin? Marka dementia baa kugu dhacaya, Alzheimer baa kugu dhacaya, ilow badan baad yeelanaysaa, maxaa yeelay buuqaasaa kugu bilaabmaya, maxaa yeelay fikradaadii oo sidaad u fikiraysay ma yeelanaysid, waayo seelashii maskaxdaada ku jira neurongii oo dhan ayaa yaraanaya. Neuron waxa la yidhahdo waxa weeyaan waa waxa maxay wax aan ku kala garanno, soo ma garanaysiin? Oo maxay sida maxay ahayday flash oo kale ah, waa flash oo kale. Neuronyaal baa la yidhahdaa. Neuronyaadu maxay ku siiyaan? Waxa weeye neurongu waa communicationka. Markuu qof kula hadlayo, dad baa jira ee hadalka hore hore uga soo jawaaba, dad baa jirin aanan hadalka hore uga soo jawaabin oo ay waqti ka qaadato inay kuu jawaabaan. Waayo waxa weyn waa maxay difficulty of communication, Neerooyadiisa ayaa isnaaqusaya. Marka problemkaasoo markaad sii weynaatid, waxaasoo dhan baa sii hoos u degaya, hoos u degaya, hoos u degaya, hoos u degaya. Marka waxaa noo taliya waa dad ay ka tadhamaatay oo retirement inay galaan oo hawlgab galaan ay ahaayeen weyan, laakiin ma tagayaan. Waa saamboollo, waa istaatiyo, istaatiyadii Fircoon loo dhisay oo kale weyan. Istaatiigu waxba ma noqdo, waa dhagax weyan amba waa bir weyan. Xitaa istaatiiga la dhiso waktigu waa dilaa. Waktigu wax kastaba waa dilaa. Waktigu wax kastaba waa dilaa, waxay doontaba ha noqoto, waktigu wax kastaba waa dilaa. Soo ma garaysin? Wax kastaba wakti buu leeyahay, wax kastaba wakti buu leeyahay. Markay waktigaa gaadho waa finish wey. Ha, waa hore ay dadka retire ma gari lahaayeen, laakiin ma doonayaan de. Waa parasite. Hay, waa shilin meel qaniintay. Hay, waa dad aanan fikirayn, waa dad aan aqli lahayn, aqli ku filan oo ay isku yidhaahdeen: "War dhegayso, war dee anugu waktigayga waa gaadhay, hawl intaan kiraya waan karay. Waxa weeye nimanka waa inaan u baneeya dhallinyarada, waa inaan u baneeyo baska, waayo maankaygii iyo miyirkaygii iyo maskaxdaydii iyo muruqaygiiba way dhammaadeen. Marka hawshan ma karayo, howlgab baan noqday. Dhallinyarada soo kacday ee jadiidka ah waa inaan u baneeyo." Ma dee aqli ay ku gartaan taa ma leh, aqli ay ku gartaan taa ma leh. Soo ma garanaysiin? Marka maxaa marka annaka nala habboon? Waa inaan annagu iska kicinno. Qofka hadduu wax garasho yeelan waayo, waa inaan loo sheego oo la yidhahdo: "Dhegayso, waxaanaad wadidu khalad, jooji," hadduu isagu garan waayo. Soo maaha? Dee imise korombi yihiin? Waa 80, waa 90, waa 100. Goorma ayay dhergayaan? Bal waaye, Ilaahay baan inagu dhaariye, miyaa laga dhergaa corruption? Lagama dhergo. Waxaanad gacmahaaga ku samaysan kama dhergaysid. Soo ma garanaysid? Baahidana waa loo bahala cunaa. Haddii waagi hore la odhan jiray baahida looma bahala cuno, imankan waxaan leeyahay taasi waa been. Mamaahda kaliya haatay ee Soomaali aan ka dhex helay, dadow, mamaahda kaliya haatay. Soomaalidu waxay tirahdaa, Soomaalidu been bay sheegtahay, been kuma mamaahdo. Haddaba dhegaysta, waan baadhay, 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 baadhay. Dhegaystayaa, iga qora taariikhda. Mamaahda kaliya haatay ee aan ogaaday inay been tahay waa mamaahda la yidhaahdo "Waad baahan tahay, looma bahalo cuno." Taas yaa beena. Anu waxaan taaganahay waad baahan tahay, waa loo bahalo cunaa. Baahidu meel kastay ku gelinaysaa, wax kastaa kaa suurtooba markaad baahan tahay, wax kasta ayaa kaa suurtooba. Dadka biniaadanka wax kasta ayaa ka suurtooba marka ay baahan yihiin. Baahidu meel kastay ku gelinaysaa. Ay baahidu aabbaha iyo hooyadaadii ku dhalay ee adduunyada ku keenay ayaay ku odhanaysaa dil, hay, oo nafta kaga qaad, iska daa wax kale. Taasi baahidu keentaa. Anu imise nin baan arkay waxaa ka dhacay Maraykanka iyo adduunyadaba. Waxaa jirayay faamiyaal billionaire oo lacagley ah oo riisha, carruur bay lahaayeen. Laakiin odag iyo islaantu waxay ahaayeen qaduuciin bay ahaayeen. Waxba may siinayn carruurtooda, waxba hadda may siinayn. Markaabay carruurta ay arkaan carruurta kale da'dooda ee dadka dee la nouveau-ga ay dhaleen oo wata dee baabuuro Lamborghini iyo Porsche iyo private jet iyo maxay private boat iyo maxay ahayd, habeenba meel ku tamashlaynaya oo reexaysanaya oo dee nacam sida dee boqorrada u nool amba prince amba princess oo kale u nool ayay arkayaan. Nimankii laba ay ahaayeen walaala. Markaabay tashadeen, markaabay yidhahdeen: "Maxaan samaynaa?" Markaabay yidhahdeen: "Aabbihi hooyahan dillo, dhaxalku markaa annaku noo hadhaya." Way tashadeen, qoryay soo iibsadeen, guriga hooyadooda aabbahood bay yimaadeen. Hooyadooda iyo aabbahood oo saaloonka fadhiya bay u yimaadeen. Qoryay la dhaceen, qoryahan maxaa fisiya bom oo xibadiiba daaqad kaa daloolinayso ayay la dhaceen. Halkii bay ku dileen waalidadoodii. Soo ma garanaysa? Maxaa nimankaa u geeyey inay dilaan hooyadoodii aabbahood? Waa baahi, soo maa? Waa baahi. Haddaba maxay iyagu islahaayeen? Hooyadiin iyo aabbihiin dila, markay dhintaanna dhaxalku ininka inii hadhay oo ininkaa qaadanaya, markaad dhaxalka sidaa doontiin baad ka yeelaysiin. Laakiin raggii dhaxalkii way calfani waayeen oo labadoodiiba waa la qabtay, labadoodiiba xabsi daayin baa lagu xidhay.
Lacagtii yaa qaatay dee? Lacagtii yaa qaadanaya dee? Lacagtii dowladdaa iska qaadatay dee. Haye, dowladdaa iska qaadatay lacagtii iyo hay-ado kaleeto ayaa lacagtii la siiyey. Marka haa, waa Imaraad waxaas. Marka waan isii daynaya walaalayaal, intaasaa igu soo biirtay. Dee bal wixii ka soo bixina waan nila socodsiin doonaa insha Allah. Ilahay khayr ha ka dhigo, Ilahay dadkeenna ha badbaadiyo, Ilaahay dadkeenna ha badbaadiyo. Waan ducaynaynaa un, Ilaahay ha naga qabto maxaa yahay cadowga. Laakiin nimankan meesha fadhiya wararbaa ii soo gaadhaya, aan u malaynayo nimankii mamaasan wallaahidaa aad bay u il daran yihiin, aad bay maanta maxayday ay xabadda ugu foorartaa. Hadda ayay baraarugeen, hadda ayay indhaha kala qaadeen, hadda ayay wax ogaadeen siday aniga ila tahay, hadda ayay wax soo ogaanayaan siday aniga wax ila tahay. Waayo waxyaaba badan bay iminka suuqa kusoo sii daayaan. Hadda waxay isticmaalayaan qolooyin Soomaali oo YouTube layaala ayay isticmaalayaan, dadkeenna ay isticmaalayaan, warar usoo dhiibayaan, warar maxaa hayde beena oo ay doonayaan inay Ciisaa ku sasabtaan, ay ku maran habaabiyaan oo ay maxay danahooga ku fushadaan ayay doonayaan oo ay isticmaalayaan imanka, oo ay leeyihiin nimankii aan naasnuujirin jiray ee aan hoosta ku haysanay imanka col baan noqonnay, waan iska celinaynaa, waan iska qabanaynaa, sheekooyin caynkaasa. Shalay toole waxay isticmaalayeen YouTube le Soomaaliya oo qolalka Ciisaha ee WhatsAppyada laysla dhex maraya baa jira, oo ay si cad oo ay leeyihiin waxaan xidhnay xuduudka Etoobiya iyo Jabuuti, halkan Gallaafi iyo waan xidhnay ay leeyihiin, oo waan ka joojinay Canfarta hubkii iyo saanadii iyo taakuladii aan siinaynay Canfarta, jabhadaha Canfarta iyo dowladda deegaanka Canfarta waan ka joojinay ay leeyihiin. Wayna qirteen inay ka dambeeyeen iyo ku dagaalkii ka dhacay ka socday galbeedka gobolka City inay ka dambeeyeen. Waayo waxaad ka dhalansanaysaa ninka YouTubelaha ah, waxay xitaa cambaareeyeen oo eedeeyeen shalay toole Eritrea iyo Etoobiya inay xoogaga Canfarta ee doonaya inay Jabuuti qabsadaan iyagu ka dambeeyaan ee qalalaasaha ka wada. Shalay way qirteen, haye, way qirteen taas. Haddaa beentayda moodaysiin, haddaan soo qaadayaa YouTube-kaas qolka Ciisaha ku jira waan soo qaadayaa, amba ha ogolaadaan amba ha ogolaan waayaana, waxaan soo dhigayaa Facebooka, waad arki doontiin. Soo ma garanaysiin? Waxay cambaaraynayaan Etoobiya iyo Eritrea, waxayna qiranayaan inay iyagu ka dambeeyeen maxay ahayd ay dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City, oo hub iyo saanad iyo wax kastaba ay siinayeen maxay ahayd qasadayaasha Canfarta. Laakiin imanka ahaan markay ogaadeen inay iyaga ku socdaan oo sida iyaku moodayeen ay noqon weyday, oo ujeedadoodu ay ahayd nimankanna ay isticmaalaysay Imaaraadka Carabtu, oo waxaan Eritrea iyo Etoobiya iyo iyaku ay ka dambeeyaan Canfarta, Canfartana iyakana ay ka dambayso, Imaaraadku ka dambeeyaan, ay ogaadeen, runtii ogaadeen, iyo yidhahdeen waxaan goynay wax alla wixii kaalmo aan siinaynay xoogaga Canfarta waan ka joojinay. Hadda been baad moodaysin ininku, ma ahin mid iyaga ka mida waxa hadlaya, laakiin ninkan YouTubelaha ee Soomaaliga ee hadlaya iyaka ayaa warka usoo dhiibay. Waxaa kaloo war kaloo loo soo dhiibay baa jira ee kuwa annaka naga mida oo suuqa ay kusoo sii daayeen oo kutirkuteene ah oo aan ka maqlay oo nin loo soo sheegay, ninkaa kalena loo soo sheegay, oo saddex tallaabo ah in Muuse Biixi guryihiisii Jabuuti uu ku lahaa iyo wax alla wuxuu uu ku lahaa maal iyo wax alla wixii uu ku lahaa in albaabada la iskugu dhiftay iyaan maqlay. Waxa kaloon maqlay in nimankii Habar Awal, maxay ahayd, amba bacmishari ahaadaan amba dowladda ha u shaqeeyaan, meesha doonaanba ha joogaane, in dhaqdhaqaaqooga lala socdo. Waxaa kaloo la ii sheegay, laakiin anigu ma aaminsanin waxaas. Waxaan malaynayaa propaganda ay wadaan oo ay doonayaan inay Ciisaa kusoo jiitaan oo ay doonayaan maanta kaalayo oo raggii hadda aan inaga axanayni maanta iyakii baan ishaynaaye, ininkaan walaalanahaye, noo soo joogsada, sheeko caynkaa u eg. Waxaan maqlay oo kale, waxaa kaloon maqlay ninka la yidhaahdo inaa ninkii hudheyrka iibin jiray ee hudheyrka Jabuuti Bank, Banki Jabuuti lacagta uu siiyey ee hudheylaha ahaa ee dharka hudheyga dadka dhintay dharkooga iibinayey.
In $2 milyan lacag gaadhaysa, $2 milyan lacag gaadhaysa inuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Nagiib Bendac ee Khadra Abeesa ay dhashay. Bal eeg, waa enemy within. Dhegaystaya, waa enemy within. Waad ogtiin Nagiib inuu furuudka ahaa, inuu odayga ka dhacami baabuurka u wadi jiray. Nagiib inuu ku dhaartay inuu xorayn doono Jabuuti. Haddaba waxaa maqlay $2 milyan ninka ina Aw Siciid la yidhaahdo, ina Aw Siciid ninka la yidhaahdo, inuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Nagiib, oo uu ka yidhi: "Lacagtaa qaad, ugee, maxay qolada furuudka ugee, maxay ahayday, waa ina maxayday aad bilowdiin qalalaasa iyo weerari iyo waxyaaba caynkaasa." Waa ta aan maqlay anigu, ma aan maqlay, laakiin anigu arrintaa ma aaminsani. Waxaan umalaynaya arrintaas inay iyagu ka dambeeyaan, nimankan mamaansan ay ka dambeeyaan oo ay waxani ay wararkan iyagu suuqa soo gelinayaan, iyagoo ujeeddo kale, iyagoo ujeeddo kaliya kale, ujeeddo kaliya kale maanta, ujeeddadaas oo ah in maanta aad iyo aad ay ugu wiiqmeen, maxay ahayd, ay khalkhalsan yihiin, si ay Imaaraadka iskaga difaacaanna ay la-yihiin. Waxaa ku kalifay Geela Doofaar inuu saxiixo heshiiskii coopérationka ee difaaca amba iskaashiga difaaca ee Faransiiska sida qasabka ee degdega ah, oo wax condition ayna ku jirin amba wax shuruudi ay ku jirin, oo shuruudihii hore waaga hore oo dhan uu doonay o dhan uu iska dhaafay, oo si degdega oo kadis oo ugu saxeexay. Waa arrintaa daraaddeed weeyaan. Waa cabsi, waa cabsi xoog leh oo soo food saartay nimankii mamaasan. Soo ma garanaysiin? Ha, waa propagando ah in dadkeenna lagu wareeriyo oo lagu jaajaamiyo oo lagu wareeriyo, oo welina xukunka ay sii haystaan, oo nimanka Ciise ee jeelka ku jira ee meesha ay ku haystaan ay ku sii jiraan. Soo ma garanaysiin? Oo waddanka maxayday gebigiisaba ayagu gacanta ku hayaan, oo dad kalena ay waxba ka siinin, haddana loo dhinto oo dhiigga loo daadiyo. Waa intaa waxay kale uga dan leeyihiin. Laakiin anu mamaansana waan inii sheegay, waxay wax socon maayo, wax soconaysa maaha, waxay wax soconaysa maaha. Qof Ciise oo inii dhimanaya oo dhiiggiisa inii daadinaya ma jirto. Anu runtaan inii sheegaya, imakaba, imakaba waan inii sheegaya. Waad maqlayseen Ciisow, ujeedadooda waa intaas. Waxaan iga codsanayaa inaad la socotiin oo wax kastaba waxaa kaloo ogaatiin ninkan ina Orgi Liqa la yidhaahdo amba ina Ciga Coofle iyo ninka la yidhaahdo Cismaan lagu magacaabo Oqaal Cismaan lagu isticmaalo loo yaqaano ee mamaasan ee ayaanta dhaweyta magaalada Muqdisho ka degayey, iyo arrintii odayga Gadbuursi ee ogaaska Gadbuursi ee Dirdhaba tegayey ee ogaaskeenna u tegayey, ee waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeya. Waxayna ka qayb tahay dagaalka isku dayayaan inay iskaga difaacaan Imaaraadka Carabta. Dhulkani la iibiyey, specifically dhulka reerka mamaasan ay degaan la iibiyey ee laga iibiyey Etoobiya, arrintaana Imaaraadka ka dambeeya. Waana arrin Imaaraadku uu kaga aargoosanayo ina Geela Doofaar. Ina Geela Doofaar waa yaqaanin qoladiisa, Imaaraadku waa yaqaanin, wax kasta way ogyihin. Imaaraadku wax kasta way ogyihin. Haye, waxweyn waxaa loo doortay lama Bulxaari, lama Lughayo loo doortay amba ilamaa Saylac. Waxa weeyaan waa ujeedda ka jeedala, waa ujeeddo Imaaraadku ay wadaan. Way ogyihiin qabiilkiisa, way ogyihiin. Hay, Ciise cidduu ka yahay waa ogyihiin, Soomaalida cidduu ka yahay waa ogyihiin, wax oo dhan. Soo garaysiin? Waxani waa wax Imaaraadku ka dambeeyo. Dagaal culus bay wadaan Imaaraadku, dagaal aan inaba caadi ahayn. Bal maxay haddii ayna u jeedin Geela Doofaar iyo reerkooga? Waay Isaaqu dhulkay degaan xeeb dheer buu leeyahay, ilamaa maxayday Berbera, ilamaa Maydh, ilamaa Xiis iyo Maydh, ilamaa Maydh. Maxaa meel looga siin waayey Etoobiya intaa? Bal ninkaani weydiiye, bal maxaa loo siin waayey Berbera? Maxaa loo siin waayey, maadaama ay tahay boorkooga ugu weyn ay wax ka soo dejistaan? Waa ujeedda ka jeeda, waa iska garanaysiin, bien sûr. Marka waxa weeyaan ninkii aan garanayn baa loo sheegaa. Annaga wax kasta waan garanay, waan la soconnaa. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan waa intaa, waa sidaas weeyaan sheekadu. Nimankan way ku dhaarteen inay aargoostaan oo Geela Doofaar iyo reerkooga ka aargoostaan.
Wayna og yihiin inay gacanta waddanka sida gebi ahaanba ku hayaan iyaku, cid kale ayna maxay tarrixin. Sidaa daraaddeedna ay og yihiin cidda ka caydhisay boorka Jabuuti ciday tahay, way og yihiin. Marka iyakuna waa isku dayayaan inay ka argostaan. Sheekadu waa sidaa weeyaan. Waan sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.